Kulankun shahaadooyinka lakaga doonsiiyay abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed mehe qabanqaabiyay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya. Ujeedada kulanka yahayti sida lan dhiirigeliyi lahay abwaanada Koonfur Galbeed hana soo haayeen haano aan hilgami jiritaanka dowladnimo. Waana kulanka lankama hadnay abwaanada, iyadoona laku xusi kulanka abwaanada geeriyooday. Anka horeyn kulanka mayba ku hadlay qaar ku tirsan ka qaybgalayaalka, waana iyo sheegeen inti iyo mudanyiin abwaanada inti la dhiirigeliyey.
Maadir qoran buuggas wayle abwaanada gebgabaya muxuu ahay Sayid Cabdulle Xasan markii ku jawaabay wayleray wuxuu asaga iska dhahay si wal isku sheegay wali sheeg sheegay.
Idaacado aan wada seedis aan kooy kullina waraysidii in iyo abwaaniinta hadiroogan iyo boqoradan wal alaale wali hayaan si la diiwaan geliyo barye.
Abwaan Aajaha oo kumid tahay abwaanada la guddoonsiiyey shahaadadii aan mahadnagay xildhibaanada dowlada federaalk Soomaaliya usugonanka baaqi dadka daneeya heeso iyo gabayada anti usan hay 130 oo iniska jar heese iyo gabayaal waan usasiiyi doono qof alla qofkiisa ku doonada.
Ilaa lixdamayda halgamaay dadku kale oo yar yar geedka waysinka bishaaroyey 139 oo heeso, riwaayado, gabayo oo leh yaa geedka computerka ka jarta oo laakiin falawraanka shubu kore ee falaashka ka shubu kore oo madii aanan garab waay Ilaahay laakuwa iseeli.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Afraale oo kumid ee mudanayaalka baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo sheegay intii iyo mudanyiin abwaanada inti la guddoonsiiyo shahaado sharaf, taas oo iyo marwalba ingata dhiirigelin.
Hadhow lagu akhriso jiilka dambe haddaa koro meelo koraa limbaahanyo. Marka dadka aqoon-yahanada ah wayba ku codsadaane in dadku maskaxdiyo walaayka jara lagu reebo. Dadkii hore hoba dhammaadeen, dadka hadda roogo walnigo lagu reebo. Dad badan oo aqoon-yahane oo eedan meehay aqoontiyo mase meehay xikmad badan lahaayeen iyo noo tabeen wal lagu reebay habeeraato. Marka way baa eedan codsaday dadka aqoon-yahanada, dadka hadda walbardoo hayo, inay horta muddo hore South West Library lata South West in la furo oo laka aruuriyaa dhacdooyinka dhinac diini haatoy, dhinac meehay suugaan haatoy, inay la weelo suugaanta lama aflow madawin la adeegsaday, masaxa la adeegsaday, madawin la adeegsaday, meehay colaada la adeegsaday. Xilliyadan haata wayna baahanaa in la adeegsaday dhinac colaada oo meehay nimanka nabaaddiidka oo dalki dadka baabiyeen iniyo yacni guwaabidiyo la qaadado yaa la fadaay. Madii dagaalada la galaaw nanka meehay abwaanka col ku soo kaa jiray, isu gubaabiyi jiray, isu gobayi jiray. Marka gobaygaas markii dheelaan ka soo dhagay gobaygaas deewana maxaa naqadi jiray bilaata marka dab alalaay jiray. Marka wayna baahayaa suugaanta lamaada nooc in la isticmaalo, marna wala ka dhisa, marna meehay wala ka xuray. Xilliga xureyntana munaasabadaha ka eedan yaa la isticmaale, xilliga wala dhisaawna in la isticmaalo waqtiga arday oo laga dhisaw. Marka eedeedaan ka faraxsana ini galabta yacni aan ku qayb galo xaflad laka xusaaw mase laka qiimeeya.
Yo naftirka wala fadaayana garab la sii Koonfur Galbeed saas oo kale, laakiin haddii bulshadii ku kata dhibaatada oo dhibaatada may larahay shacabka laku haay dareenkaas dadka hakii walwiin oo qabsado korna geekina may larahay xafladan xaflad eed faylamu wala fadaana si daa'ima shahaada sharaf musiin abwaaninta shilin maqaadlo qof mushaar siyoy male hobolo muqtirsan wala waaye oo bulshada eedin kariyaa qasana suubiyan doog intaha ku koobee. Tan kale wala fadaane banaanbaxyaha abaabulaan oo bulshada kakahaas sidii jidkunliin furufadi ah in unu muujino. Ilaahay qofsay maalin walba daraad inka dambe todoba gabdhooda ayaa la kufsaday, aana dadkoo Tiyeeglow jeeda hataa miila la kufsaday.
Waa markiin ka horreeytay shahaado noocyadan oo kale la guddoonsiiyey abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona tangniyo ku mid eta dhiirigelinta laga muujiyahay abwaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.